بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeennii Itmaamu Alwafa fii siirati alkhulafaa oon kaga hadlaynay siirada khulafaa uraashidiin iyo siiradii Cuthmaan bin Cafaan dhammaadkeedii ayaan ku jirnay. Darsigeennii xalay waxaan ku soo aragnay dadkii fitanta waday ee Cuthmaan ka soo horjeeday iyo wulaaddiisa markay Madiine ku soo laabteen. Halkaas ayuu darsigeennu xalay noogu joogay, iyo dadkii reer Madiine inaa lagu yidhi qofka maxaa gacantiisa laabta aamin ayuu yahay. Marka waxay safxada 57, 157 ayaan ku joogsannay xalay bartamaheeda. Faاnsarafa aljamiicu mudhiriina, kolkay ay dadkii fitanta waday ay ballameen, ay ballamahoodii ku ballameen inay bisha Shawaal ay tagaa ay baxaan, iyagoo dadka u muujinaya inay xaj ku socdaan, ayay soo wada baxeen oo ree maxay reer Masar kuwii ka yimiday iyo kuwii Kuufe ka yimiday iyo kuwii Basre ka yimidba Madiine ayay mar mideeta ayay dadkii reer Madiine ay ka war heleen hareeraheedii oo takbiir lagaga dhawaaqayo. Kadibna wa uxiita bidaari Cuthmaana, Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu oo amiirkii mu'miniinta ahaa, caqalkiisii ayaa la isku wareejiyey ooy xisaar ku qabteenba. Wanuudiya, waxaa lagu dhawaaqay oo dadkii reer Madiine loogu dhawaaqay, man kafa yaddahu, qofka gacantiisa laabta ee gacantiisa aana dagaal iyo waxba aana ku soo qaadin, fa huwa aaminun, waa aamin qofkaas. Oo maquuladii reer Maka markii fatxu Maka lagu yidhi oo kale ayay dadkii reer Madiinana ku yidhaahdeen. Falazima annaasu, dadkii waxay laasimeen oo ay fadhiisteen buyuutahum, caqalladoodii. Dadkii reer Madiina caqalladoodii bay galeen. Wastaqrabuu, waxay la yaabeen rujuuca thuwaari, dadkan maxaaday ka soo horjeeda Cuthmaan ee thuwaarta ah inay soo noqoshadooda ayay ka yaabeen, bacda alidcaani, markii loo yeelay kadib, bimaa talabuuhu, waxyaalihii ay codsanayeen ay maxay ku andacoonayeen inaa maxaa laga beddelo amba loo sameeyo. Kolkii uu Cuthmaan u yeelay oo u oggolaaday kadib, inay haddana dib mar labaad u soo noqdaan ayay dadkii reer Madiina la yaabeen. Min icfaa'ihim, waxyaalahay dalbadeenoo loo yeelay oo kale waxaa ka mid ahaa min icfaa'ihim, in laga cafiyo oo laga qaado min alcummaali, dadkii shaqaalaha ahaa, alladiina kuwaasoo yatlubuuna ay dalbanayeen caslahum, casilaadooda in la casilo. Dadkii cumaasha ah ee Cuthmaan uu u magacaabay dhulka waddannada ay joogaan oo ay codsanayeen inaan la casilo, inaan laga casilo loo oggolaaday, haddana inay soo noqdaan ayay taasi dadkii reer Madiina yaab ku noqotay. Fa aataa, waxaa u yimiday dadkii Moxamed binu Maslama ayaa u yimiday. Fa aataa Maxamed binu Maslama, Maxamed binu Maslama oo saxaabigaa weyn ahaa oo meelaha la garan waayo wararka loo diri jiray, ayaa bal inuu dadkan war ka soo helo oo xogtooda soo helo ayuu wuxuu ugu yimiday dadkii reer Masar ee iyagu ugu xoogganaa meesha yimiday. Wa qaala, wuxuu yidhi lahum, dadkii reer Masar buu wuxuu ku yidhi: ma aladii arjacakum, war maxaa ini soo celiyey oo maxaa waddankii aad markii heshiiskii laynii oggolaaday eed heshiis ku noqoteen haddana maxaa dib inii soo celiyey bacda dihaabikum, intaad tagteen kadib ood noqoteen ood Madiine ka noqoteen kadib maxaa dib idinku soo celiyey Madiina? Fa qaaluu, waxay idhaahdeen: akhadnaa, waxaan qabannay kitaaban, kitaab baan qabannay min albariidi, beriidkan wax la yskugu diro, sanduuqa boostan wax la yskugu diro, oo wakhtigaa ahaan jirtay qof inaa farriinta loo dhiibo, warqadda loo dhiibo. Markaa beriidkii gaadiidkii uu watay baan qabannay bay yidhaahdeen, isagoo farriin wada maca khaadimi Cuthmaan, gaadiidkaana waxaa watay dadkii u shaqaynayay, addoon u shaqaynayay Cuthmaan.
Licaamili wuxuu warqaddan ay ku socotay licaamili Misr, ninka madaxda ka ah Masaarida Masar, ninka haysta ee Cuthmaan u joogay ayaa warqaddanna loo qoray bay yidhahdeen. Ya'muruhu, taasoo warqaddaa uu Cuthmaan ku amrayo, fiihi dhexdeeda, warqadda dhexdeeda, biqatlinaa, inuu annakana laayo. Oo warqad Cuthmaan uu soo qoray oo uu qoray guddoomiyihiisa Masar u haya ayaan qabannay bay yidhahdeen. Warqaddaana waxaa ku qoran inuu annaka na laayo markaan halkaa tagno, biqatlinaa, inuu na laayo annaka. Uma sa'ala albasriyiina, Masaaridii markuu kuwii Masar ka yimid ee uu ka tegey ee hadalka ay yidhaahdeen, wuxuu u wareegay haddana kuwii maxayde Basriyiinta ahaa. Basriyiintii ayuu u tegey oo u weydiiyey can majii'ihim, imaatinkooda ayuu weydiiyey iyagana, oo maxaa ininkana ini keenay buu yidhi. Kuwan Masaarida ka soo noqday waxbay bay sheegteenoo warqad baan aragnay oo na soo celisay bay yidhahdeene, ininkoo Basro u baxay oo dhinaca Ciraaq u baxay, ininkana maxaa idin keenay? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, linasira ikhwaanana, si aan walaalahay ugu gargaarno oo kuwan Masaarida ka yimide inaan u gargaarno ayaanu imannay. Linasri ikhwaanina, gargaarka walaalahay ayaanu soo noqonnay bay yidhahdeen. Wakadaalika, sidaasoo kale ayay qaala alkuufiyuuna, dadkii Kuufa ka yimideena sidaa oo kale yimaadeen ayay yidhahdeen. Markaas telefoonna may jirin, wax isgaadhsiina may jirin. Waxay yaab noqotay dad dhinaca Masaarida u soo dhaqaaqay oo dhinaca koonfurta u soo baxay, Koonfur Galbeed, iyo dad waqooyi u baxay, waxay isku soo beegay oo mar qudheeta haddana magaaladii Madiine ay ku kulmeen ayaa yaab noqotay. Sidee isku gaadhsiiyeen? Wargaadhsiinta isgaadhsiisay mar qudheeta u wada sheegtay maxay ahayd? Fa qaala, wuxuu markaa yidhi, iminka qowlku maadaama Maxamed binu Maslama aan ka hadlayna, Maxamed buu u celinayaa qowlka, laakiin Cali baa yidhi bay kutubaha kala qorayaan. Fa qaala: kayfa calimtum? Wuxuu yidhi, amba Maxamed ha noqoto amba Cali ha noqotee, waxay weydiiyeen: kayfa calimtum? War haddaad idinku reer Basriya, reer Kuufatiin oo dhinaca waqooyiga aad u socoteen, kayfa calimtum, sidee baad ku ogaateen, bimaa laqiya ahlu Misr, ree dadkii Masaari Masar ku socday inay waxay la kulmeen oo warqaddan ay heleen, sideed ku ogaateen bay yidhahdeen. Maxayna ogeysiiyeen ninku? Sideed u ogaateen inaa warqaddan ay qabteen, inay soo noqdeen? Waxa oo dhan yaa ina ogeysiiyey oo mar qudheeta haddana mar midaata inaad magaaladii soo wada gaadhaan siday ku dhacday? Wa kullukum, dhammaantiinna, kuwan Masar u socday iyo kuwan Basre u socday iyo kuwan Kuufa u socday, dhammaantiinba calaa maraaxila min saaxibihi, midba midka kale in dhowr cisho loo socda ayuu u jiray oo war isgaadhsiinna may jirin. Markaas sidee intaa ininkoo saa u kala fogaa warka seed isku gaadhsiiseen ood ku ogaateen ayaa meesha taalla. Calaa saaxibihi xataa rajactum, ilaa aad soo noqoteen, ilayna annaka jamiican, dhammaantiinba inaad ininkoo saa u kala fogaaba ininku marka hore inaad haddana annaka noo soo noqoteen oo magaaladii Madiine ku soo noqoteen wakhti mideeta ininkoo isla socda. Haadaa, kani soo noqoshada ahi, amrun, waa arrin, ubrima bileylin, waa arrin habeen laga shaqeeyey, ma ahayn wax iska sudfo oo sidaa uun ku yimidee, waa arrin habeen laga shaqeeyey oo tala meel la dhigay oo lagu heshiiyey weeyaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii maxay thuwaarta ahaa kacdoonka waday, waxay yidhahdeen: ijcaluuhu kayfa shi'tum, hadalka saa doontaan u qaata, kuwa habeen la dejiyey iyo kuwa aan saanin ku sheegnayba saa doontiinba ka yeela oo u qaata. Laa xaajata, laakiin waxaad ogaatiin, laa xaajata lana, annaka nooma ahayn wax baahi uma qabno, bi hada arajul, ninkan meesha haysta oo Cuthmaana wax baahi aan u qabno ma jirto. Liyactazil lana, annaku bes waxaan doonaynaa un inuu iscasilo, uu ka tago madaxtinimada. Warkana war kale annaku uma soconnee, waxaad doontiin u qaato, laakiin ninkani waa inuu meesha ka tago oo uu iscasilo, intaa keliyata annakana qusaysa. Fa akhaduu minhum alkitaaba, saxaabadii dadkii kitaabkii ay sheeganayeen warqaddan inuu Cuthmaan qoray oo ninkaa u qoray ayay ka qaadeen. Waa Dalxiyo maxayday Zubayr iyo Maxamed bin Maslamiyo Cali iyo kitaabkii bay ka qaadeen. Waa markaa Cuthmaan bay ula tegeen. Wa sa'aluu, waxay weydiiyeen Cuthmaana, Cuthmaan bay weydiiyeen Cali iyo, hal huwa kaatibuhu, Cuthmaanow maadaa qoray bay yidhaahdeen kitaabkan, warqaddan maadaa qoray? Fa qaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: wallaahi maa katabtu, Ilaahay baan ku dhaartay anu ma qorin, walaa amartu, amar aniga iga yimidayna laguma qorin.
Walaa calimtu, mana ogi, ogaanshana uma lahayn, anigu ka qorayna ma ihi, amarna kuma bixin inaan la qoro, wax ogaansho ahoon ka ogahayna ma jirto. Faqaala Caliyun, Cali baa markuu Cuthmaan saa u dhaartay ayaa wuxuu yidhi waman macahu, iyo kuwii kale la socda oo min kibaari saxaaba, saxaabadii waaweyneeda ayaa waxay yidhahdeen sadaqa Cuthmaanun, Cuthmaan waa nin saxaabi oo weyn, been ma sheegayo, maadaamuu Ilaahay ku dhaartay oo qof mu'minana uu yahay oo loo makhraati Nebi Maxamed uu makhraati furay inuu ahlu janno yahay, been inuuna sheegin ayay xaqiiqsadeen Cali iyo saxaabadii. Marka waxay yidhahdeen sadaqa Cuthmaanu, Cuthmaan run buu sheegay bay yidhahdeen, maadaamuu dhaartay arrintan run buu ku sheegay. Fa qaala almisriyuuna, dadkii warqad baan qabannay lahaabaa waxay yidhaahdeen idan haddaba hadday sidaa tahay oona Cuthmaan uuna qorin, man katabahu, ayaa qoray haddaba warqaddan yaa qoray? Faqaala Cuthmaanun, Cuthmaan baa wuxuu yidhi laa adri, anu ma ogi, qof qoray ma garanayo, wax qoray ma garanayo. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen masaaridii, kuwii reer Masar ahaa, fa yujtara'u calayka, oo maadaama lagugu dhiirinayaa haddaba, ma adigoo madaxdii muslimiinta, khaliifadii muslimiinta ah miyaa lagugu dhiiranayaa? Oo wayubcathu ghulaamuka, ma inta adi lagugu dhiirado oo magacaagii warqadda lagu qorto ayaa haddana wayubcathu ghulaamuka, addoonkaagiina weliba loo dhiibayaa, wa jamalun min ibili sadaqa, iyo weliba hal amba awr ka mida geelii sadaqadaeed adigu mas-uulka ka ahayd, ma intaa oo dhan baa adiga lagugu dhiirado oo la sameeyey bay yidhahdeen. Wa yunqashu, weliba waxaa lagu xardhayaa warqaddii calaa khaatimika, shaambaddaadii, oo warqaddii inta la qortay oo been abuur lagu abuurtay oo haddana addoonkaagii loo dhiibay, haddana awr geelii sadaqadeeda adigu mas-uulka ka ahayd la saaray, iyo inaa shaambaddaadiina lagu shaambadeeyey warqaddii, ma intaa oo dhan baa lagugu dhiiraday bay yidhahdeen. Wa yuktabu, waxaa weliba warqaddaana loo qorayaa ilaa caamilika, ninka guddoomiyaha kuwa ayaad halkaa kuu fadhiyana maa loo dirayaa, bi haadihi alumuuri alcadiima, arrintan weyn miyaa loogu qoraya oo ah inuu nalaayo kolkaan halkaa tagno. Wa anta adiguna xaalo aad tahay laa tadri, mid aa ogaynba, adigoo madaxdii ah inaa intaa oo dhan hoostaada lagu sameeyo oodan waxba ka ogayn, arrintaas miyaa la samaynaya oo lagugu dhiiranayaa? Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, nacam, anigoon ogeyn baa waxaa dhan la sameeyey, anigu war kama hayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa anta, adigu ma tihid ilaa saadiqun, mid run sheegaya, ow kaadiban, ama mid been sheegaya. Amba run baad sheegaysaa oo adigu waxba kama ogid, ama been baad sheegaysaa waad og tahay, labadana midba kuma badbaadaysid. Fa in kunta, haddaad tahay kaadiban, mid been sheegaya oo hadalkaagan uu been yahay oo aad adigu warqaddan qortay, faqad istaxqaqta, waxaad mudan tahay oo mutaysatay alkhalca, inaan lagaa siibo oo madaxnimada lagaa qaado ayaad mudan tahay, oo qof beenaalihii inuu muslimiinta maamulo uma xaqle. Marka haddaad beenaalo tahay waxaad mudan tahay inaan lagaa qaado madaxnimada. Limaa amarta bihi min qatlina, waxaad ku mudan tahay waxaad amarka ku bixisay oo ah inana laayo oo nala laayo oo dilkayaga inaad amartay aad ku mudan tahay. Wain kunta saadiqan, haddaad run sheegayso ooda warqaddan waxba ka ogaynna, faqad istaxqaqta, iyadna waxaad mudan tahay alkhalca, inaa lagaa qaado maamulka, madaxtinimada inaa lagaa qaado ayaad iyadana mudan tahay. Haddaad run sheegayso ooda ogayn warqaddan inaa wax qoray iyo inaa wakhti la qoray toona, run hadday taasina kaa tahayna iyadana waxaad ku mudan tahay in lagaa qaado madaxtinimada. Sababtu waxay tahay lidacfika, qof daciifaaba tahayba, can haada alamr, arrinkan madaxtinimada ma bahayn karayso, qof daciifaa tahay, hoostiisaaba lagugu shaqaysanayaa bay yidhahdeen. Marka labada goorba haddaad been sheegaysa haddaad run sheegaysaba madaxtinimadan uma qalantid oo uma xaq uma lihid, waa inaa lagaa qaado. Walaa yenbaqii, umana ahaanin, lana annaka, nooma ahaanin annaka, an natruka, inaan kaga tagno haada alamr, arrinkan madaxtinimada inaan uga tagno, biyadi man tuqtacu lumuuru, gacanta inuu ku hayo madaxtinimada muslimiinta inuu gacanta ugu hayo man tuqtacu lumuura duunahu, qof arrinta layska goosanayo isagoon warba ka haynin inuu madax muslimiinta u ahaado inaan uga tagno, taasi annaka nooma cuntamayso oo nooma ahaanin oo u dayn mayno ninka nin saas. Fakhlac nafsaka, naftaada adigu iscasil bay yidhahdeen, annaga kuma casilayna mar hadday saa tahay arrinku, adigu iscasil, haddii kale waa la dil. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, laa akhlacu, iska siibi maayo buu yidhi, qamiisan, qamiis albasaniihi Allaahu, Ilaahay qamiisuu ii xidhay iska siibi maayo, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u dardaarmay oo u sheegay inay fitantani ku iman doonto, oo markay ka yidhaahdaan iscasil inuuna iska casilin, inuuna qamiiska Ilaahay u geliyey uuna isagu gacantiisa iskaga siibin. Wasiyadii nebiga uu ugu dardaarmay bay ahayd. Markaa dardaarankii nebiga isagoo haysta ayaa wuxuu yidhi: laa akhlacu, siibi maayo, qamiisan albasaniihu Allaahu, qamiisuu Ilaahay ii geliyey oo ii xidhay anigu siibi maaya. Walam yulhim Allaahu, Ilaahayna waxbuu ka waday meeshee, lam yulhimin, kumuuna hanuunin oo qofba kumuuna baraarujin, Allaahu Ilaahay axadan, qof kumuuna baraarujin, an yuxaqiqa amra hada alkitaab. Dadkii meesha joogay, saxaabadii, qofba isma odhan war bal waa kan Cuthmaan le ma qorin anuge, warqaddan xaggay ka imatoo yaa qorayba laysma odhanba. Cuthmaan baa la weydiiyey, farahaba laga qaadayba. Marka iyadoo Ilaahayna uu amar kale ka watay, lam yulhim Allaahu axadan, qofba Ilaahay kuma ilhaaminin oo kuma baraarujinin, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, amra hada alkitaab, kitaabkana xagguu ka yimiday iyo sida loo qoray iyo raggan isku soo noqday mar qudhaatiyo waxaaba sheekadaa dheerba lama baadhinba. Id kayfa waqti kayfa ittaxaduu cala alrujuuci, sidee ugu midoobeen soo noqoshada dadkan midba meel uu u dhaqaaqay, si inay ku midoobaan waqti midati inay Madiine ku soo noqdeen haddayna meeshu wax jirin, sidee ugu midoobeen? Dadkii ismay weydiinba oo ma sii doondoonin. Bacda iftiraaqihim, markay kala tegeen kadib, fii turuqin, dariiqyo mukhtalifa oo kala gedisan, midna dhinacan koonfurta galbeed u dhaqaaqay, midna waqooyi u dhaqaaqay, mid kalena uu galbeed u dhaqaaqay, haddana sidee maxay ay u kulmeen soo noqoshadoodii? Laysma weydiin. Amaa tuhmatu Marwaan, waxaa dad baa ku tuhumay Marwaan binu Xakam oo maxay Cuthmaan qaraabadiisa ah oo la joogay Cuthmaan inuu isagu qoray. Markaa tuhmada lagu tuhumay Marwaan inuu isagu qorayse bihi isaga Marwaankaas kitaabkan, falam tahbut, mayna caddaanin oo mayna sugnin, mid sugan ma ahayn. Bal xiinamaa sa'aluuhu, iska daa inay sugnaatay, markay weydiiyeen ee isagii Marwaan la weydiiyey, la yidhi maadaa qoray, xalafa, uu ka dhaartay, annahu lam yaktub, wuxuu ku dhaartay inuuna qorin isna. Walam yajcal illaahu, Ilaahayna kama yeelin, fii diinihi, diintiisa alqawiimi ee toosan, daliilan, daliil ugama yeelin, calaa tabri'ati almuttaham, qofka la tuhmo berinimadiisa kama yeelin, hayra yamiinihi, maxaa dhaartiisa mooyaane, in lam takun hunaaka bayina. Haddii qofka la tuhunsan yahay wax caddayna lagu waayo, waxa maxaa beri yeelaysa waa dhaartiisa un. Hadduu adigu aad maxayd ku weydo waxa maxay daliil aad ku keeni kari weydo ooda caddayn ku haynin, waa inuu isagu dhaarto. Hadduu isagu dhaarto, khalaas, waxaad ku qabsanaysa ma jirto. Marka Marwaan maadaama wax caddayna lagu haynin inuu isagu qoray, waa inuu dhaarto un. Isagiina wuu dhaartay. Mar hadduu dhaartay, wax lagu leeyo oo lagu qabsanayo ma jirto, diinta Ilaahayna kuma jirto wax caddayn maxay qofka tuhmada lagu haysto beri ka yeelayso yemiintiisa mooyaane, haddaana wax caddayna lagu haynin. Walaakina alfitnata, hase yeeshee alfitnatu, fitnadii, mataa wakhtigii ka sharad can annaabiha, markay dhoolla caddayso oo miciyaheeda ay muujiso, yacni markuu ay faraxdo, ay u soo banbaxdo, ay hesho dad fitantan wadi karaya ayaa looga jeedaa. Nacam, qof kolkuu qoslayo dhoollo u dhoolla caddeeyo oo maxaa miciyihiisa ayaa muuqda. Marka mataa ka sharad cannaabiha, markay soo caddayso, dhoolla caddayso, ay naabkeeda micideeda soo muujiso, daaca sadaadu, toosnaantii ayaa hallowda oo qof walba caqligiibaa ayaa ka hallaabay oo caqligiibaa la waayayaaba, oo qofku bilaa caqligiiba inuu ku fikiro way waayayaa fitantu markay imato. Walaa xawla, nooma ahaanin awood iyo xeelad annaku aan leenahay oon dhibaato iyo macsiyo aan kaga dheeraanayno ma lihin. Walaa quwata, awoodna ma haysanno oon daacada Ilaahay ku samayno, ilaa billaah, ilaa biisticaanati illaah, Ilaahay gargaarkiisa mooyaane, alcaliyi, Ilaahaasoo sarreeya, alcadiim ee weynaa. Ilaahay isticaanadiisa iyo gargaarkiisa unbaa macsiyadana kaga dheeraanaynaa, daacadana ku samaynaynaa. Uma intaa kadib qaama thuwaaru, dadkii kacdoonka waday ee fatanta waxay u kaceen bixasri amiiri almu'miniina, inay xisaar saaraan amiirkii mu'miniinta oo Cuthmaan ahaa. Markii hore salaadaha iyo masjidka uu tegi jiray, cuntadu waa u geli jirtay, Laakiin markii dambe xisaar bay saareen, salaaddii ay u diideen masjidka inuu soo baxo, waxba inaa loo geliyo cunto iyo waxba biyo toona u diideen. Marka waxay ku qabteen, waxay saareen amiiruulmu'miniinkii, xisaar bay saareen, wa saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saaxiibkii ahaa, almashhuudi lahu, kaasoo looga makhraati kacay, uu nebigu uga makhraati kacay biljannati, inuu ahlu janno yahay, oo toban casharatulmubashiriinkii uu ku jiro. Xisaaran, xisaar goodoonin bay saareen, shadiidan, oo aad u daran oo aad u adag ayay saareen, xataa ilaa ay manacuuhu salaata, salaaddii ay ka manciyeen, fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, inuu ku tukado masjidka rasuulka oo uu salaadda ummadda tujiyo ayay u diideen. Fa arsala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu u diray ilaa Caliyin, Cali buu u diray farriin, wa Talxata, iyo Dalxa ayuu u diray, Dalxata bin Cubaydillaah, wa Zubayr, Azubayr binu Cawaam buu farriin u diray. Saddexdan wuxuu u sheegayaa, waayo waa ninkii xalay soo aragnay dadkan Masaarida iyo kuwan Kuufa iyo kuwan Basraba midba waxay ka midaysnaayeen oo keliyeetaa inaa Cuthmaan laga casilo maxay madaxtinimada, laakiin madaxda madaxnimada yaa qaban iskumay waafaqsanaayeen, mid walbaba saddexdan ayuu mid sheeganayey. Waa kuwii u yimideen xalay soo aragnay inay saxaabadani ay wada eriyeen, ay ka yidhahdeen nagala tagada buuqin. Faxadaruu, raggii maxay saxaabada ahaa, Cali iyo Talxi iyo Zubayr way yimaadeen. Faxadaruu, way yimaadeen oo halkii Cuthmaan ugu yeedhay ayay yimaadeen. Fa ashrafa calayhim, markay meeshii soo gaadheen ayuu Cuthmaan ka soo qorarsaday xagga sare, oo maadaama uu ilbaabkii u xidhan yahay meel sare ayuu ka soo daymooday oo ka soo eegay calayhim, dushooda ayuu qoorta kaga soo raariciyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ayuha annaasu, wardadow, ijlisuu, fadhiista. Waa dadkii oo isku dhex jira, saxaabadii meesha jimatay iyo kuwii isaga difaacayay hor joogay caqalkiisa iyo kuwii weerarka wadayba. Ijlisuu buu yidhi. Fajalasa musaalimu minhum, kii nabadoonka ahaa ee maxay difaaca u joogay iyo walmuxaarib iyo kii dagaalka u socdayba way fadhiisteen dhammaantoodba. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi Cuthmaan: yaa ahla almadiina, dadka reer Madiinow, astawdicukum allah, Ilaahay ayaan idinku wadicanaya oo Ilaahay ayaan idinka tegayaa. Wa asaluhu, Ilaahayna waxaan weydiinayaa, an yuxsina calaykum, inuu dushiinna wanaajiyo, alkhilaafata min bacdi, qofka ani madaxda idin noqonaya Ilaahay inuu qof khayr qaba idinka dhigo uu idin wanaajiyo ayaan idiin rajaynaya oo Ilaahay idinka baryayaa. Wuxuu xaqiiqsaday inuuna tani ka baxaynin. Uma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi: unshidukum allah, Ilaahay ayaan idinku dhaariye, hal taclamuuna, ma og tihiin, annakum idinku dadkanow, cinda musaabi Cumar, markii Cumar la asiibay ee musiibadu ku dhacday, ninkii gaalka ah uu dooxay, sa'altum allaha, inaad Ilaahay weyddiisteen, Ilaahay inaad weyddiisateen, ma og tihiin, an yakhtaara, inuu Ilaahay idin doorto, lakum idinka, wayajmacakum, uu idinku kulmiyo, calaa khayrikum, kiina ugu khayr badan, inaad Ilaahay markuu Cuthmaan Cumar la dooxay oo gaalku maxaa Abuluulu'at Almajuusi uu dooxay oo geeridiisii inaad Ilaahay weyddiisateen, ma og tihiin inuu Ilaahay idin doorto oo maxaa uu idinku kulmiyo kiina u khayr badan, inaad ducadaad ku ducaysateen ma ogtihiin buu yidhi. Ataquuluuna, miyaad leedihiin, ina Allaha, Ilaahay, lam yastijib lakum, Ilaahay nama ajiibin ducadeedii? Ma waxaad leedihiin Ilaahay kii khayrka qabay aan weyddiisanay nooma ajiibin miyaad leedihiin? Wahuntum calayhim, oo Ilaahay ma dad maxayday aan maxayday ku agtiisa aana ku fiicnayn baa tihiin, oo dadka agtiisa aana mudnayn inaad ducadooda la ajiibo oo ihaanaysan miyaad tihiin Ilaahay agtiisa, maad kuwasaa aad ku tihiin? Wa antum idinkuna ahlulxaqihi, dadkii xaqiisa u taagnaa idinkoo ah, miyaad leedihiin Ilaahay agtiisa waxaan nahay kuwa aana maxayda agtiisa mudnaan lahayn oon ducadeeda la ajiibaynin? Masaabaad leedihiin buu yidhi. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, haana cala Allaahi, Ilaahay waxa ku fududaaday agtiisa, diinuhu, diintiisa ayaa ku fududaatay, oo falam yubaali, markaa umuu aabba yeelin Ilaahay, man weliya, qofka diintiisa maamulaya Ilaahay dan kamuu yeelin, kamuu gelin miyaad leedihin? Ma waxaad leedihiin ma ducadeedii baan la aqbalinoo Ilaahay agtiisa kuwa mudnaan kula ma nihin baad leedihiin? Mise waxaad leedihiin Ilaahay diintiisa dan kama laho, qofka maamulaya diintiisa uma aabba yeelin, mataabaad leedihiin buu yidhi. Wadiinu, diintuna, lam yatafaraq ahluhu. Halkaa waxaa inii qoran ayaa inoo qoran kitaabkeenna addiinu wow male, laakiin sida saxda ah waddiinu weeyaan.
Oo halkaa weliyadaa bay ku joogtaa hadalka hore, wadiinuna hadalka dambaa ka bilaabanaya. Wadiinu diintuna lam yatafaraq ahluhu, dadkiisuna ayna kala tegin, yowmaidin maalinkaas khilaafkan iyo dadkan is haysta may jirinoo ummaddu way midaysnayd. Maalinkaa ducadaas aad ku ducaysanayseen waxay ahayd maalin ay ummaddu midaysan tahay oo ay aragtidoodu midaysan tahay oo ay maamulkoodu midaysan tahay oo khilaaf una jirin. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin buu yidhi, lam yakun akhada can ukhida can mashhuuratin. Ma waxaad leedihiin Cuthmaan maamulka madaxtinimada wuxuu ku qaatay xoog buu ku qaato, iyadoon wada tashi lagu samaynin ayuu iska qaatay miyaad leedihiin? Oo markaa waxaad iga dhigaysaa nin isagu itaal inii sheegtay oo awood ku qaatay maamulka maxay madaxtinimadii. Wa innamaa kaana, oo ma waxaad leedihiin inuu waxay ahayd mukaabaratan, isla weyniin oo isagoo iska kiin weynaysiinaya oo ayuu xoog iniin sheegto u qaatay miyaad leedihiin buu yidhi. Fawakala allaahu, Ilaahay markaama wuxuu u wakiishay alummata, ummaddii, maadaamayna ummaddu wada tashan oo ninkani uu xoog ku qaatay, ma waxaad leedihiin Ilaahay wuxuu u wakiilay ummaddii id casatu, markii ay caasiday ee amarkiisii ka tagtay oo mushaawaradii wada tashigii ahayd, ma waxaad leedihiin Ilaahay markaa wuxuu u wakiishay id casatu, markay caasiday, walam yushaawiruu, ayna wada tashan, fi limaarati, madaxtinimada ayna ka wada tashan, ma waxaad leedihiin markaa wuxuu nin ayuu nagu salliday aana maxayday aana u qalmin, masaabaad leedihiin buu yidhi. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin ina Allaha Ilaahay lam yaclam, ma ogaanin, caaqibata amrii, aniga cidhibtayda dambe waxaan ku dambaynayo Ilaahay ma mid aan ogaynba ayaad leedihiin? Oo Ilaahay ma ogayn waxaan ku dambaynayo inaan xumaan doono? Haddaad leedihiin markii hore waad fiicnayd, ma marka dambe inaan xumaanayo Ilaahay mid aan ogayn miyuu ahaa baad leedihiin buu yidhi. Wa unshidukum, waxaan idinku dhaarinayaa buu yidhi, Allaha Ilaahay, hal taclamuuna, ma ogtihiin, anna liya, inay aniga ii ahaatay, min saabiqati khayrin, saabiqo hore oo khayr ahaa, oo maxaa maadaamaan ahay dadkii islaamka ugu soo hor islaamay aan ahay, inaan khayr hore leeyahay ma ogtihiin buu yidhi. Wa qadama khayrin, iyo fadli khayra oo hore, fadli hore oon islaamkan maxayda u soo khidmeeyey oo wanaagba hore oon leeyahay inaan leeyahay, taa ma ogtihiin buu yidhi. Qadama allaahu lii, taasoo Ilaahay uu ii soo hormariyey, lii aniga, bixaqi calaa kulli bixaqin, xaq inaan ku yeesho, calaa kulli man jaa'a min bacdii, qof kasta oo aniga dabada yimaada oo iga dembeeyey aan xaq ugu yeelanayo, oo inuu igu ixtiraamo ay tahay, maadaamaan ahay dadkii islaamku markuu yaraa uu daciifka ahaa ee la dhibayey soo islaamay oo dhib kasta u soo maray oo khayr u geystay islaamkii khidmad badan ka geystay. Ilaanta Cuthmaan waa la ogyahay inuu maalkiisii uu ku bixiyey jihaadkii Ilaahay oo maxaa mawaaqif badan maalkiisa ku bixiyey ayaa la ogyahay. Marka ma waxaad leedihiin, ma ogtihiin buu yidhi, inaan anigu maalkaas iyo khayrkaas iyo islaamka aan horay u soo islaamay Ilaahay uu iga dhigay xaq aan ku leeyahay qof kastoo aniga iga dambeeyey islaamnimada min bacdi, an yacrifuu, taas inay gartaan ay tahay, liya aniga ii gartaan, fadlaha, fadligaas. Famahlan buu yidhi, warukaadiya, bal suga, ha degdegine, laa taqtuluuni, aniga hay dilin oo ha ku degdegina dilkayga. Fa innahu shaaniye laa yaxilu, uma bannaana buu yidhi, ilaa qatlu halaati rajulin, saddex nin unbay dilku islaamka ku bannaanta. Oo qof xadiidkii nebiga ayuu soo qaatay oo ahaa laa yaxilu damu mri'in muslim ila bihalaathati. Marka wuxuu yidhi laa yaxilu, ma bannaano, ilaa qatlu halaat rajulin, saddex nin inaa la dilo mooyaane dil kale ma bannaano. Rajulun zanaa, nin zinaystay oo zino galay, bacda ixsaanin, markuu guur xalaala soo maray kadib qof zinaystay oo zinadii lagu arkay oo lagu makhraatiyadii lagu furay, kaas ayaa inaa la dilo oo yaa kowa. Aw kufrin bacda iimaanin, rajul intuu islaamay oo iimaanuu helay diintii ka noqday oo ka gaaloobay, kaasina uu bannaan yahay. Oo markaa Dayib wuxuu yidhi islaamkii maadaamuu muslim aan ahayn ninkan gaalka ah maxaa soo geliyey yaa odhan karaysa? Way wuxuu ka hadlay biictibaari maa kaana, qofkan muslim buu ahaa. Nacam, diinta islaamka qof muslin ahaa amba qof muslina laguma dilo saddexdan mooyaane. Markaas rajul zanaa bacda ixsaani, nin guur soo maray xalaala oo haddana sinaystay, kaas ayaa dilku ku bannaan yahay. Wa kufrin, iyo nin gaaloobay, bacda iimaanin, ninay gaalnimo ku caddaatay isagoo iimaan helay oo muslimnimadiisa la og yahay.
Oo qatala nafsan, amba qof naf dilay oo qisaas loo dilayo, bikayri xaqin, naf xaq la'aan qof ku dilay. Ilanta qofka la qisaasaya, qofkan qisaasaya xaq buu ku dilay, qofka la odhan maayo qofkan uu qisaasaa loo dilay isagii, laakiin qof qof iska dilay oo xaq la'aan ku dilay in loo dilo kaasina way bannaan tahay. Markaa saddexdaa ayay bannaan tahay, aniga dilkayga ha ku degdegina buu yidhi, bal joogsada. Fa innakum ininku idaa qataltumuunii, haddaad ku socotiin ood i dishiin, dilkayga haddaad ku sii socotiin oo i dishiin, wadactum waxaad dhigaysiin asayfa, seefta waxaad saaraysiin oo dhigaysiin calaa riqaabikum, qoorihiinna, oo waxay ka dhigan tahay seefta ani igu dishiin tuu idinkana idinka dheer maahayna, fitantaasi sidaan bay usii socono, idinkuna aad isku sii laynaysiin oo qoortiinnuna dil kama maarsamayso. Oo haddii xaqa lagu oogana dadkii dee isaga dilay markaa dulmi ay ku dileen waa laga jaray, qisaas baa loo dili, markaa riqaabtooda iyagna seef baa sugaysa. Wadactum waxaad dhigteen asayfa, seeftii, calaa riqaabikum, qoortiinna, qooryaashiinna. Uma intaa kadib oo dilkayga kadib lam yarfac illaahu, ilaahay idinka kor qaadi maayo cankum xaggiinna alikhtilaafa, inaad iskhilaaftiin, abadan, weligiinoo dambe. Khilaafkaasi waa ku sii socon doono uun, oo khilaafkaad maanta aniga igu dishaan weligiin ilaahay idinka dulqaadi maayo, oo khilaafkaas saan baad isku khilaafsanaanaysiin oo dilkaasi wuu soconayaa. Xudayfa binulyamaan oo saaxiibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalamna wuxuu lahaa fitanta ummaddu bilowgeedu waxa weeyaan qatli Cuthmaan, Cuthmaan inaa la dilo weeyaan, tiyada u dambaysana waa Dajaal inuu soo baxo. Marka fitantu Cuthmaan ayay ka bilaabanaysaa buu lahaa. Qof kastoo Cuthmaan dilkiisa ka raalli noqda ilaa qiyaami saaca, xataa hadduuna maxayday una Dajaal gaadhin, hadduu Dajaal soo gaadho isagoo nolol ku gaadhana Dajaal buu rumayn buu lahaa. Hadduu rumayn isagoona soo gaadhin uu dhinto qofkaas, Cuthmaan qalbigiisa in yaro midqaala daratin ha yaraatee ay ku jirtay inaa Cuthmaan la dilay inay xaq ahayd, xataa hadduu dhinto Dajaal horteed, wuxuu lahaa Xudayfa, qabriga ayuu ku rumayni oo Dajaal buu rumayn. Nacam, gaalnimo qofka Dajaal rumeeya waxay ka dhigan tahay waa gaal oo qof muslima ma noqonayo. Xataa islaamnimada haba sheegto ha ku dhintay, hadduu wax ugu yar iimaan lagu tilmaamo qalbigiisa wax la eg wax la tilmaamo wax ugu yar oo uu jacaylo uu ku qabay uu ka raalli yahay Cuthmaan inaa la dilo, qofka intaa in la eg qalbigiisa ay ku jirtay, hadduu nolol Dajaal ku soo gaadhana Dajaal buu raaci, hadduu hortiisii dhintayna qabriga ayuu ku rumayn buu lahaa. Marka fitantaasi Cuthmaan wuxuu yidhi haddaad dilkaas haddaad aniga i dishiin qoortiinnana dil maxayda ka dheerayn maysiin, fitantaa iyo khilaafkaasina weligiin kulla idinka dulqaadaya noqon maayo. Fa qaala thuwaaru, dadkii kacdoonka waday baa waxay ugu jawaabeen oo hadalkii waxay yidhahdeen: amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay oo min istikhaarati annaas bacda Cumar, inay dadkii Ilaahay baryeen Cumar kadib, Cumar musiibadii ku dhacday amba dilkii Cumar inay dadku Ilaahay baryeen ah, hadalkaaga ah, uma wallowka, intaa kadibna baryadaa kadibna adi ay ku doorteen ah, fa inna kulla maa sanaca allaahu khayrun, wax kastuu Ilaahay sameeyey waa khayr, oo doorashadaada inay ku doorteen dadkuna ay Ilaahay baryeen waa khayr bay yidhaaheen. Walaakin hase yeeshee allaha, walaakin allaha Ilaahay hase yeeshee Ilaahay jacalaka wuxuu kaa yeelay beliyatan, balaayu kaa dhigay, ibtalaa bihaa uu ku ibtileeyey cibaadahu, balaayo uu Ilaahay addoommadiisa ku ibtileeyey ayaa tahay, imtixaan Ilaahay dadka ku imtixaamay ayaa tahay oo Ilaahay kugu imtixaamay ummadda addoommada Ilaahay buu yidhahay, oo balaayo lagu ibtileeyey muslimiinta ayaa tahay. Wa ama maa dakarta, waxa aad sheegtay ee kale, min qadamika wa sabqika, fadliga aad leedahay iyo islaamka horraynta aad leedahay islaamkaan u soo horreeyey maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo suxbada rasuulka aad la soo saaxiibtay, faqad kunta kadalika, sidaa aad sheegtay baad ahayd oo fadli baad ku leedahay islaamka, sux baad ku leedahay rasuulka maciisa. Wa kunta waxaad ahayd ahlan lilwilaayati, nimid mudan inaa madaxtinimada lagu dhiibana waad ahayd markaas. Walaakiin hase yeeshee axdadta, waxaad la imatay, maa calimta, waxaad og tahay. Berigaas waad fiicnayd oo nin fiicanoo madaxtinimadana mudan baad ahayde, laakiin waxaad la imatay ayaad og tahay ood madaxnimada ku weyday. Walaa natruku, kana tegi mayna bay yidhahdeen, iqaamata alxaqi calayka, inaan xaqa kugu oogno adiga, khawfan, annagoo khawfa alfitnati, annagoo fitna dhici doonta oo inaan khilaafkan isku sii jirni iyo inaan qoortayda seeftuna saarnaatay iyo waxa aad mustaqbal ka hadlayso Daraaddeed inaan adi iminka xaqa kugu oogno uga tegi mayna bay yidhahdeen. Walaa natruku liqaamata alxaqi, xaqa inaan ku oogno calayka dushaada uga tegi mayno, khawfa alfitnati, annakoo cabsi ka cabsanayno fitnad caaman qaabilan, sannado soo socda waxay dhici doona daraaddeed iminka xaqan aan arkayno inaan adig kugu dayno taasi ma dhacaysa bay yidhahdeen, oo xaqa inaan kugu oogno weeyaan. Wa amaa qowluka, hadalkaaga se ah innahu laa yaxilu ilaa qatlu halaata, saddex mooyaane inaan la dilo dil ma bannaana hadalkaaga ah, fa inna annaku najidu fii diin illaahi, diinta ilaahay waxaan ka helaynaa dhexdeeda hayra halaata alladii samayta, saddexdan adaad magacaawday mooyaane dad kaloo ay ku bannaantay inaan la dilo ayaan diinta ka helaynaa oon ku aragnay. Kuwaa waxaa ka mida bay yidhaahdeen qatlu man saca fi lardi fasaadan, qofka dhulka maxayde ku fasaad ula orda oo dhulka dadka fasaadinaya dhulka in la laayo, kuwaa kitaabka ilaahay bay ku jirtaa bay yidhahdeen, diinta ilaahay baan ku aragnay inaan la laayo oo fasaadka dadka ummadda fasaadinaya ee diinta fasaadinaya inaa laga qabto oo la dilo ayaa ku jirta bay yidhahdeen. Wa qatlu bay yidhahdeen inaa la dilaa bannaan oon ku aragnay diinta man baqiya, qofka maxayda ku dulma dadka oo ku kibra, uma qaatala, dulmigiisa weliba kula dagaalama dadka calaa bagyihi, kibirkiisa iyo dulmigiisa dadka haddana weliba kula dagaalamay, intuu ku kibray dadka uu dulmiyey ayuu haddana weliba dulmigiisii maxayda kula dagaalamay. Qofkaana inaan lala dagaalamo diinta ilaahay baan ka aragnay ay ku jirtaa bay yidhahdeen. Wa qatlu man xaala duuna shayin min alxaqi, qofka xaqa dadka ka hor joogsado wax xaqa ka mida ka hor joogsado ka manciyana in lala dagaalamo kaana waan aragnay. Oo manacahu, intuu dadkii xaqii ka hor joogsado wax ka mida weliba u diiday. Wa qaatala duunahu, oo markaa ku dagaalamay xaqaa uu dadka ka hor joogsaday maxayda ka sokay. Waqad baqiita, adigii isagiiba u soo noqdeen marka intaa ay u sheegeen intaaba way ku jirtaa inaad dilkaa dadkaa lagu laayaba ay yidhaahdeen, ayay isagii Cuthmaan u soo noqdeen waxay yidhahdeen waqad baqayta, waa dulmi baad samaysay oo adiga dhan baa dadkii dulmi ku sameeyey. Wa manacta, xaq baad diidday oo xaqii baa dadka ka hor joogsatay oo u diidday. Wa xalalta duunahu waxilta duunahu, xaqa inay dadku helaanna waad ka hor joogsatay. Wa kaabarta calayhi, weliba waad isla weynaysiisay oo waxyaalihii dilka ay ku soo tilmaameen inuu qofka sameeyo lagu dilayo ayay isagii ku wala oogeen oo adaa sidaa iyo sidaa sameeyey bay yidhahdeen. Adigaa kibir oo maxay dadkii dulmiyey, adigaa dadkii ka hor joogsaday xaqoodii, adigaa weliba markaana iska kibriyey oo dadkii maxay xaqii qaadan waayey. Walam tuqadim nafsaka, naftaadiina ismaad soo dhiibin bay yidhaahdeen. Man dalamta, dadkii aad dulmiday ee dulmiga ka gashay naftaadii umaad dhiibinoo isaamaxa amba iga jartana maad odhan qisaas iskumaad dhiibin. Waqad tamasakta bilimaarati, waxaad ku dhegtay weliba madaxtinimadii oad kusii dhegtay ku dhegtay bay yidhahdeen calaynaa dusheeda weliba inaad madax noo sii ahaato. Adigoo waxa uu dulmiga sameeyey ayaad weliba madaxnimadii kusii dhegan tahay bay yidhahdeen inaadan sii maamusho. Fain zacamta, haddaad haddaba sheegato, waa dad meel kastaba doonaya inay wax ka soo xidhaanoo ayna oggolaynba inaa waxba loo sheego. Marka waxay yidhahdeen fain zacamta, haddaad sheegato, maa weli muu sheeganba, lakiin haddaad halkaa kale ka soo wareegaysana, fain zacamta, haddaad sheegato annaka lam tukaabirna calayha, inaadan isku kaayo kibrin oona noo maxay iskala kaayo weynaysiinin, fa ina aladiina qaamuu duunaka, dadka adiga kaa sokeeya ee kaa hooseeya ayaa wamanacuuka minhu, oo adigana noo kaa maxayda kuu diiday inaad maxayda wamanacuuka minhu, inaad ka tagto madaxtinimadan dadka kaa sokeeya ee diidan. Innamaa yuqaatiluuna, waxay u dagaalamayaan dadkaa ku difaacaya ee ku garab joogsaday inaad adigu iscashiso amba lagu casilo ka hor jooga kaa hor jooga. Innamaa yuqaatiluuna, dadkaas waxay u dagaalamayaan litamasukika bilimaara, inaad imaaradan iyo madaxtinimada sii haysid, oo maadaama ay kugu danaysanayaan oy dani ugu jirto inaad sii haysid bay doonayaan bay yidhi, waxay kugula dagaalamayaan. Falow khalacta nafsaka, haddaad adigu naftaada iscasiishid, lansarafuu can ilqitaal, dadkan dagaalamaya dagaalka way joojinayaan bay yidhi haddaad adigu iscasiishid. Oo marka dagaal kale waxay u dagaalamayaan waa in adigu maxay madaxtinimada haysiduune, haddaad adigu iscasiishid dadkan dagaalamaya ku difaacaya ku hor jooga maxayda way isdhiibi lahayn, iyaguba way iskaga socon lahayn oo dagaalka way ka bixi lahayn. Can ilqitaali macaka, dagaalkay kugula jiraan way iska dayin lahayn oo iskaga socon lahayn. Falam yujibhum Cuthmaan, hadalkaas umuu jawaabin, jawaabna muu siinin.
Walazima daarahu, wuxuu laasimay caqalkiisii buu iska dhex joogay. Wa kaana kaiirun min ahli lmadiinati, waxay ahaan kuwo badan oo reer madiinihii, atow xowla daarihi, inay yimaadaan caqalkiisa hareerihiisa, liyadubuu canhu, si ay uga difaacaan Cuthmaan, maxayday oo ay u difaacaan. Dad badan oo reer Madiine ah ayaa intay hubkoodii soo qaateen Cuthmaan caqalkiisii isku soo wareejiyey si ay uga difaacaan dhibtan haysata. Fa amarahum bilinsiraaf, Cuthmaan baa wuxuu amray dadkaas inay ka tagaan oo maxayday caqladoodii ku noqdaan. Fansarafuu, markaa amarkiisii ayay qaateen, ilaa qaliilan minhum, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, in yar baa diiday amarkaa inay qaataan oo ay ka tagaan Cuthmaan iyo maxay dadkan fitanta wada ay uga tagaan. Minhum, dadkaa waxaa ka mid ahaa Alxasan bin Caliy, Xasan iyo waxaa ka mid ahaa Xasan oo Cali dhalay iyo Xuseen iyo wabnu Cabbaas wabnu Zubayr, Cabdillaahi binu Zubayr iyo Maxamed binu Talxa, Talxat bin Cubaydillah inankiisa, Zubayr bin Cawaam inankiisa, Cali inankiisa iyo Cabdillaahi bin Cabbaas iyo saxaabo kale oo in yara, koox yar baa adigu amarkaa qaadan weyday, radia allaahu canhu. Wa kaana Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaanna wuxuu ah, Ilaahay ka raali noqdee, yakrahu jiddan, wuxuu aad u nacbaa uu aad u nacayey an yaxduta qitaalun, inuu dagaal ka dhaco fii bilmadiinati, magaalada Madiina oo uu rasuulka Ilaahay ku aasan yahay, inuu dagaal ka dhaco daraaddii dagaal loo dagaalamo ayuu nacayey, maadaama uu og yahay xaqiiqna uu u rumaysan yahay inaa la dilayo oo fitanta Nebi Maxamed uu u sheegay saadiqulmasduuq uu yahay. Wuxuu nacayey inaa maxayday uu dagaalkaas uu lagu dhinto oo Madiinana oo dagaal lagu galo, isagoo maxayday u nacaya Madiine inaa dagaalu ka dhaco. Wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ah, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, yakrahu, mid karahsan oo nacaya, jiddan, in badan ayuu nacayay, an yaxduta qitaalun, inuu dagaal ka dhaco, bilmadiinati, magaalada Madiina, fii zamanihi, wakhtigiisa. Fa kaana wuxuu ahaa yatabaacadu canhu, ku ka dheeraanayo oo ka fogaanayo dagaalkaas, biqadri maa amkanahu, intii uu karayo inuu dagaal ka dheeraado ayuu isku dayayey, oo inuu dagaal meeshaa ka dhaco Madiina oo rasuulkii Ilaahay ku aasan yahay intuu karayo inuu ka dheeraado ayuu isku dayayey. Xataa ilaa uu kaana uu ahaaday yanhaa ahla beytihi, dadka qaraabadiisa ama dadka caqalkiisa uu ka nihinayey, can tajriidi silaax, inay silaaxa hubka ka soo saaraan galkiisa, inay dagaalamaan iska daayey, galka inay kala soo baxaan hubkooda ayuu u diidayey oo ka nahinayey. Wa kaana wuxuu ahaa yutaawilu athuwaara, mid maxaa u seeto dheeraynaya oo wakhtiga u dheeraynaya dadkan kacdoonka wada ayuu ahaa, oo wakhti dheer buu siinayey. Wa yukhiru, wuxuu u badinayey, lahum iyaga, min alkhutabi, khudbadada iyo hadalka uu la hadlayo ayuu u badinayey. Wa yursilu, wuxuu u dirayey, ilayhim xaggooda wuxuu u dirayey Caliy bna Abi Taalib, Cali ayuu u dirayey xaggooda, maratan bacda almara, marba marka ka dambaysa ayuu kolba Cali u dirayey oo bal la soo mufaawado oo la soo hadal, waxay doonayaan weydii uu ka lahaa. Yaciduhum, isagoo u ballanqaadaya, biruduukhi, inuu maxaada u fulinayo oo uu siinayo, ilaa mataalibihim, waxyaalaha ay dalbanayaan inuu oggolaanayo. Wahum laa yasdajiruuna, iyagna ayna ka reebtoomaynin. Waa rag meel u caddahay oo fitan wadee, waxaan uu sheegayay iyo heshiisye iyo waxaaba umay caddayn oo laa yastajiruuna, oo kamay waantoobaynin. Bal kullamaa sadda calayhim, bal iska daa inay ka waantoobaane, kullamaa wakhti kastoo sadda uu ka awdo uu ka xidho calayhim dushooda baaban ilbaab min abwaabi alfitan, oo ilbaabadii fitanta ka mid ah, mar kastoo ilbaab ay sheegtaan laga xidhaba oo waxay doonayeen loo oggolaadaba, fataxuu waxay furayeen hayrahu, ilbaab kale ayay furayeen oo wax kale unbay haddana sheeganayeen. Famanacuu lmaa'a, ugu dambaystii waxay soo gaadheen inay maquudkiiba ka joojiyaanoo famanacuu waxay u diideen almaa'a biyihii can khaliifati almuslimiina, madaxweynihii muslimiinta ayay biyihii u diideen. Fa jaa'ahum waxaa u yimiday Caliyun, Cali baa u yimiday, bilghalasi, wakhti habeena ayuu Cali u yimiday. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, dadkan meesha fadhiyow, ina aladii tafcaluunahu, war waxanaad samaynaysaan oo inaad amiirkii mu'miniinta biyihii iyo cuntadii aad u diidayseen ah, laa yushbihu, uma eko, amra almu'miniina, dad mu'miniina waxay sameeyaan, ficil ay sameeyaan ma ahin buu yidhi. Walaa amra alkaafiriina, dadka gaaladii waxay sameeyaanna ma ahin buu yidhi. Oo waxaanaad samaynaysiin muslin iyo gaaltoona wuxuu sameeyo ma ahin. Falaa taqdacuu canhu almaa'a, war ha ka jarina oo ha ka goynina biyaha, wala almaaddata, iyo cuntada toona, Ninkan biyaha iyo cuntada toona ha ka goynina, waayo ficilkaasi ficil qof muslina amba qof gaaliya uu ku kaca maahine. Fa ina ruuma, roomaantii, gaaladii muslimiinta ay saayeen ee la dagaalamayeen, wa furs wa farisa iyo gaaladii reer farisba, la ta'saru waxay qafaalan jireen almuslima, qofka muslimkaa, fa tudcimu, markaa qofka maxbuuska ee muslimkaa iyagoo gaalo ah qofkay qabsadaan ayay fa tudcimu, way quudin jireen oo cuntaysiin jireen, wa tasqi, wayna waraabin jireen. Ruum iyo faris oo gaalo ahaa oo qofka muslimkaa dagaal jihaad ku qabtay ayaa haddana cuntaysiin jiray, biyana siin jiray. Ininkoo muslimiin sheeganaya inuu amiirkii mu'miniinta aad cuntadii iyo biyihii aad u diiddaan, ficilkaasi ficil qof muslin iyo qof gaala toona sameeya maahine, cuntadii iyo biyaha ka goynina buu yidhi. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaarannaye. Laa bay yidhahdeen, maya, samayn mayno arrinkaad sheegayso, wallaahi ilaahay baan ku dhaarannaye, walaa dacmata caynin, waxay ili ku raaxaysatana xataa u oggolaan mayna bay yidhahdeen. Dacamata caynin, il waxay ku raaxaysato xataa u yeeli mayna bay yidhahdeen. Faاnsarafa Cumar Cuthmaan, Cali markaa uu iskaga tegey. Wa jaa'at umu lmu'miniina, waxaa imatay umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood oo Xabiibata bintu Abi Sufyaana, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah oo Umu Xabiiba ah ayaa imatay, mushtamilatan, iyadoo isku duuduubtay, calaa idaawatin, wax maxaaday idaawada waxaan laga sameeyo, idaawada waxaa la yidhahdaa waxaan laga sameeyo ubbada bahashan eesh eesh dheg argeeg, waxa weeye waxaa laga sameeyaa bahalkan, maxaa yaday Soomaali waxaa la yidhahdaa bamkinka oo sidan u dheer, bocorka oo dheer oo sidan u taagan baa jira oo dheer, hoostaa laga guraa, marka biyihi waxbaa lagu shubtaa oo weel baa laga dhigtaa sida dhiish oo kale qoriga ah oo bahashaan ubbada, ubba ma mayo, ashuumtu waa jalxadda, ma ubbada, ubba biyo, markaa ubbay biyo ku soo qaaday, markaa waxay isku soo duuduubtay go'eedii. Idaawada taa baa la idhahdaa. Mushtamilatan, iyadoo ku duuduuban, calaa idaawatin, ubbadaas iyadoo hoosta ku soo qarinaysa oo biyo yar ugu soo qaaday ayay u soo socotay. Fa darabuu, waxay qaraaceen, wajha baqlatihaa, baqashii ay fuushanayd, maadaama umulmu'miniin ay tahay gacanayna la geli karaynin, baqashii ay fuushanayd ayay wejiga kale ayay ka qaraaceen. Fa qaalat, waxay tidhi, inna wasaaya Bani Umaya, dardaarankii dadkii reer Bani Umaya, maadaama Cuthmaan ka yahay nin oday oo weyn oo da'diisa lagu tilmaamay inuu wakhtiga ahaa 81, qaar baa kutubaha sheegaya, qaar 82 bay dhahan, qaar 84, 86, 88, 89 ilaa 90, inuu laakiin 80 ka weynaa ayay isku waafaqsan yihiin, laakiin waxaa dheer 80-ka way isku khilaafeen. Markaa oday weyn maadaama uu ahaa, waxay yidhaahdeen, waxay tidhi dardaarannadii reer Bani Umaya, dadkii dhintay ee reer Bani Umaya, waxyaalihii dardaarankay ka tageen isaga agtiisay dhigeen, maadaama markaa inuu dhintaba dhici karayso, xoolahan agoonta iyo dadka maxay carmalida iyo araamisha looga tegey inayna hallaabin si aan loo waayin ayaan u doonayaa inaan ugu tago, ayay tidhi. Markaa waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi, inna wasaaya Bani Umaya, dardaarankii reer Bani Umaya, cinda hada arajul, ninkan aad meesha ku haysataan, iyadoo u jeedda Cuthmaan, ayay agtiisa taallaa. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday bay tidhi, an asalahu canha, inaan dardaarannada iyo waxaa dhaxalkaas bal soo weydiiyo, lianlaa tahlika amwaalu alaytaami, si ayna u halaagsamin oo loo u baabi'in xoolaha agoonta, walaaraamili, iyo dumarkaas laga dhintay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, kaadibatun, mid been sheegaysa weeyaan tani. Waqadacuu, waxay gooyeen, xabla baqlatihaa, maxaa xadhigga alaabta loogu rar, maxaa waxa rarka u saaran, xadhigga hoosta kaga xidhan ee loogu adkeeyey ayay gooyeen. Xabla baqlatihaa, xadhiggii u hayey waxaan maxaa kooraheeda ayay gooyeen, bisayfi, sayf bay ku gooyeen si ay ula dhacdo. Wa nafarat, waxa baxsatay, maxaa baqladii baa oroday. Wakaadad, waxay u dhowaatay oo sigtay, umulmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodna Umu Xabiiba, waxay ku dhowaatay Tasquta canha, inay ka dhacdo baqashii xadhiggii u hayeen markay gooyeen wejigana ay ul kala dhaceen, ay oroday inay ka dhacdo ayay u dhowaatay. Fatalaqaaha annaasu, dadkii ayaa ku soo orday oo markaa way u qabteen. Wadahabuu biha ilaa beytiha, saxaabiyaddii umulmu'miniin waxay ku celiyeen caqalkeedii ayay geeyeen. Uma intaa kadib ashrafa Cuthmaanu cala annaas, dadkii ayuu u soo baxay oo qoorta u soo muujiyey bacda manci ilmaa'i canhu, markay biyihii u diideen kadib ayuu qoorta maxayda u soo bixiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: anshidukum allah, war Ilaahay baan ku dhaariye, hal taclamuuna, ma ogtihiin buu yidhi, annii ishtaraytu unshidukum allah, Ilaahay baan ku dhaariye, hal taclamuuna, ma ogtihiin buu yidhi, annii ishtaraytu, inaan anigu iibiyey oo biira Ruuma, ceelka Roome la yidhaahdo, bimaali, maalkaygii inaan ku iibiyey ma ogtihiin buu yidhi, liyustacdaba biha, si macaankiisa ceelka biyaha macaan loo helo oo dadku muslimiintu u cabbaan oo biyaha macaan helaan. Fajacaltu aan ka yeelay buu yidhi, markaan ceelkii iibiyeyna maalkayga ku iibiyey, rashaa'i, xadhiggayga, fiiha, ceelkaas, ka rajuli min almuslimiina, wax si gaara aan u yeeshay uuna ahayne, aniguna aan sida dadka muslimiinta un aan uga cabbayo oona si gaara waxba aana isku khaas yeelin. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waan ognahay ceelka inaad saa samaysay. Qaala wuxuu yidhi: falima tamnacuunii, haddaba maxaad iigu diideen an ashraba xataa aftura calaa maa'i albaxr? Qaala wuxuu yidhi: falima tamnacuunii, maxaad iigu diideen an ashraba, inaan ceelkaa ka cabbo, xataa ilaadii gaadhsiiseen aftura calaa maa'i albaxr, biyaha qadhaadh inaan ku afturo, xataa ilaa aan ku afturay biyihii qadhaadhaa, biyaha macaan maxaad iigu diideen buu yidhi. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: unshidukum allah, Ilaahay ayaan ku dhaariye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, annii ishtaraytu, inaan anigu iibiyey arda kida, dhulka sidaaya, fasawadtu, aan ku biiriyey, fi lmasjidi, masaajidka rasuulka inaan ku ballaadhiyey ma ogtihiin buu yidhi. Qaaluu nacam, haabay yidhaahdeen, waan ognahay dhulka inaad ku biirisay masjidka rasuulka. Qaala wuxuu yidhi: fahal calimtum, ma ogaateen oo ma ogtihiin, anna axadan, qof, munica fiihi salaata, inaa qofna loo diiday salaadda, min qabli, aniga hortay, inaa qofna salaadda masjidkii rasuulka loo diiday ma ogtihiin oo ma aragteen? Uma qaala wuxuu yidhi kadib intaas: unshidukum allah, Ilaahay baani ku dhaariyaa, taclamuuna, ma ogtihiin, anna nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay inuu yidhi, nebiga Ilaahay qaala inuu yidhi, canii, aniga xaggayga isagoo ka hadlaya, kida wa kida, alashyaaa acdadaha, ashyaa uu sheegay oo nebigu uu ku sheegay fii ma'aahirihi Cuthmaan, fadligiisa iyo ammaantiisa waxyaalahu nebigu ku sheegay ayuu xasuusiyey oo u sheegay inuu nebigu uu hadalla uu ka yidhi oo uu yidhi Cuthmaan sidaa buu leeyahay, Cuthmaan waxaabaa u ahaaday, hadalladii ayuu xasuusiyey. Fa aaharat maqaalatuhu, fa aaharad waxay raadaysay, maqaalatuhu, hadalkiisaas waxay raadaysay, fii kaiirin minhum, dadkii dagaalka u yimiday ee maxay kacdoonka waday kuwo badanoo iyaga ka mid a ayay raadaysay oo qalbigooda taabatay, xataa ilaahay qaaluu yidhaahdeen: mahlan, warbal u kaadiya, can amiiri almu'miniina, amiirka mu'miniinta ah u kaadiya, ah ku degdegine. Fasaraqa bihim, waxaa ku qayliyey dadkii dhexdooda ka qayliyey, shaytaanu haadihi alfitna, kii shaydaanka ahaa ee fitnadan waday ayaa ku dhex qayliyey. Lacalahu wuxuu yidhi, lacalahu waxaa laga yaabaa mukira bihi, inaan maxaada la makray, waa bikum iyo ininkaba. Fasdaaduu, markaa dadkii qalbigooda uu yar taabsaday waxay siyaadsadeen cutuwan, qalbi adayg iyo gaalnimada maxaa kibirkoodii ayay ku sii iyo ku noqdeen. Wa kharajad, waxaa baxday, ummulmu'miniina, hooyadii mu'miniinta ayaa ka baxday, Caayishata, Caayishaha, xaajatan, iyadoo xajka u socota, waqad saymat, oo ka quusatay, almaqaama, joogitaanka, bilmadiinati, magaalada Madiina. Madiine maynacine fitantan wakhtigaa jirtay ayay u adkaysan weyday iyo xaaladda lagu hayo Cuthmaan maca haadihi alfitna.
Maca hadihi alfitan, fitantan iyada ah ayay ka quusatay oo maxayda ku adkaatay. Wa talabat, waxay ka dalbatay min ibni akhiiha baa ku qoran, laakiin waa min akhiiha, walaalkeed waxay ka dalbatay Moxamed bin Abubakar ahaa an yatbacahaa, inuu raaco oo uu xashka u raaco ayay weydiisatay. Fa abaa, wuu diiday, liannahu sababtuna waxay ahayd kaana min almunxarifiina can Cuthmaan, dadka Cuthmaan ka soo horjeeda ayuu ka mid ahaa. Faqaala lahu Xandalatu alkaatib, Xandala ayaa wuxuu ku yidhi Maxamed: tastatbicuka, waxaa ku weydiisanaysa raacitaan ummulmu'miniina, muminiinta hooyadooda Caaisha, walaa tatbacuhaa, ma raacaysid. Uma intaa kadib inta Caaisha adigoo diiday oo hooyadii mu'miniinta ahaa ayaad tatbacu raacaysaa dawbaana alcarabi, tuugta carabta miyaad raacaysaa, ilaa maa laa yaxilu, waxayna u bannaanayn tuugta doona tuugta carabta ah ee isku soo bahaystay waxaana u bannaanayn, ma kuwabaad raacaysaa buu yidhi intaad walaasha oo ummulmu'miniina diidday. Wa inna hada alamr, arrinkaasina in saara ila taqaalubi halabaka, hadday arrinkani awood noqoto oo Cuthmaan awood lagaga qaatana, ila taqaalubi awood haddii laysku sheegto oo itaalitaal arrinkan uu wareegana oo dhowtoole, halabaka calayka banuu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf baa kolley kaa qaadan doona, oo adigu reer Bani Tamiim baa, reer Bani Tamiim baa tahay, oo reer Cabdimanaaf kuu oggolaan maayaan kolleye, adigu arrinkan maxaa ku dhex gelinaya buu yidhi. Wa amara Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu amray Cabdillaahi binu Cabbaas, Cabdillaahi binu Cabbaas buu wuxuu amray an yaxuja binnaasi, maadaama wakhtigii xashku uu soo dhowa u gaadhay, isagiina uuna tegi karaynin, Cabdilaahi ayuu u wakiishay inuu ummadda xashka geeyo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: qitaalu haaulaa'i, kuwan maxay kacdoonka wada la dagaalankooda, axabbu ilaya min alxaj, ayaa xajka layga jacayl badan yahay. Inaan kuwan la dagaalamo ayaa inaan xaj tago aan iga jacayl badan, oo xajka waa wakhti dambe inaan taga laga, laakiin kuwan iminka fitanta wada inaan la dagaalamo ayaan aad u jecelahay. Facazama calayhi, waxaa ku adkeeyey oo go'aan ku gaadhay dushiisa Cuthmaan, ilaa maa ataaca, inuu addeeco ayuu ku qasbay Cuthmaan. Fakharaja lilxaji, xajka ayuu u baxay oo ummaddiiba uu hoggaamiyey. Wa kataba macahu kitaaban yuclimu nnaasa, kitaab ayuu u qoray oo u dhiibay uu dadka ugu sheegayo amrahu wa nasuhu can Atabari. Naska maxaa kitaabkaana kitaab taariikhu Tabari ayay ku jirtaa, kitaabkaas uu qoray Cuthmaan oo dheer. Mar qurata yaan darsigeena dambe hadduu Ilahay idhaahdo ku dhammaystiran doonaa. Allah inagu waafaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.